Ciidanka dowladda oo gacanta ku dhigay Kaba ku Tukade lana wareegay degmada Aadan Yabaal, muuqaal lasoo duubay iyo xog hoose oo la baahiyey. Xogihii ugu dambeeyey, arrimo xasaasi ah iyo sidoo kale muuqaalo sir ayaan idin wadaagaynaa. Marka hore daawada, si aan faahfaahinta u gudagalno, sheergaree muuqaalka, ku faafi guruubyada oo la wadaag saaxiibada. Waxaa sidoo kale naga xusuusinaa in la egta iyo sheerta muhiim ay noo tahay. La eg la dhac muuqaalka si saaxiibo badan oo u gaaro oo u faafo muuqaalka. Sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada inagu xidhan oo inagu soo biir. Waa hagaag, aan ku horeyno. Ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa waxaa lasoo warinayaa inay gacanta ku dhigeen Kaba ku Tukade oo ahaa hogaamiyihii Shabeellaha Dhexe u hogaaminaya Al-Shabaab. Dhowaan ayaa halkaasi loo magacaabay, waxaana culeysyo fara badan oo soo food saaray kooxda Al-Shabaab darteed la sheegay in hoggaankii hore ee Shabeellaha Dhexe dib loogu soo celiyey Kaba ku Tukade oo muddo baagamuuddo ahaa. Balse ciidanka dowladda ayaa waxaa u suurta gashay inay gacanta ku soo dhigaan kadib xog raadis iyo sidoo kale xogo sirdoon oo sheegayay goobta uu ku sugnaa. Ciidanka waxaa u suurta galay, sida xogihii ugu dambeeyey oo aynu helnay ay sheegayaan, warqabadkeenana soo gaaray, in Kaba ku Tukada gacanta ay ku hayaan xilligan. Waa qayb ka mida guulaha ciidanka ay gaareen lana soo warinayo. Degmada Aadan Yabaal waxay la wareegeen ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka oo gudaha ayay u galeen, waxaana xilligan lasoo warinayaa in ciidanka Danab oo ah kuwa si gaara Maraykanku ay u tababareen ay ku howlan yihiin bixista miinooyinka, iyadoo xogihii ugu dambeeyey ilaa iyo shalay lasoo warinaya ay tilmaamayeen in dhowr goob oo Al-Shabaab ay ku xirayeen qaraxyo ay kula qaraxday xubnihii xirayey. Taasina waxay keentay inay fududaato in si fudud ciidanku ay gudaha u galaan, iyada oo midaasi kadib ay ciidanka gudaha u galeen, waxaana markaa wixii ka dambeeyey la sheegay in gacanta lagu soo dhigay Kaba ku Tukaday oo ka mid ah xubnihii horay ugu sarreeyay Al-Shabaab, balse muddooyinkii ugu dambeeyey khilaafka hoggaanka kooxda hareeyey ayaa saameyn ku yeeshay, balse hadda ayaa dib loo soo celiyey oo loo magacaabay hogaamiyaha kooxda ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Balse Abgaal ahaan ayay u soo xuleen Al-Shabaab, iyagoo doonayay in duulaanka kusoo wajahan ee Aadan Yabaal kusii jeeday ay isaga hordhigaan. Taasi ma suurtogelin oo waxaa la tilmaamayaa in xilligan isaga gacanta lagu dhigay. Wararka qaar ayaa sheegaya in uu la soo goostay ciidan aad u fara badan oo goobta laga soo helay ama lagu qabtay isaga uu xogta bixiyey. Xogo kale oo aan sidaa u sii buurneyn ayaa tilmaamaya in xubno kale oo isaga saaxiibo la ahaa ay soo baxayaan. Waxaana sidoo kale jira in hay-adda sirdoonka qaranka ay heshay xogo muhiima oo ku aadan hogaamiyayaal kale oo gaaf wareegaya degmada Aadan Yabaal duleedkeeda, kuwaasi oo quudareynaya in lasoo badbaadiyo iyagoo kasoo goosanaya kooxda. Xog walba oo soo baxaysa waxay tilmaamaysaa oo buddhig ay u tahay sidii guulaha ciidanka ay u gaarayaan, iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyay duulaanka kusii jeeday Aadan Yabaal hadda uu noqday mid midho dhalay. Ciidanka ayaa gudaha u galay shacab aad u fara badan oo muddo 15 sano ah aan arkin nidaam dowladnimo ayaana u riyaaqay markay arkeen muddo dheer kadib calankii Soomaaliya iyo ciidankii xoogga dalka oo ku dhex mushaaxaya degmada Aadan Yabaal. Marka laga tago xilligii hogaamiye kooxeedkii iyo dowladdii Cabdulaahi Yuusuf, wixii ka dambeeyey saddexdii dowlad ee hore u soo martay dalka, tii ku-meel gaarka ahayd, midii Xasan Sheikh iyo midii Farmaajo, oo ay raacaysa tan afraad oo hadda lagu guda jiro oo ah marka labaad ee Xasan dib uu usoo laabtay, ma aysan arkin nidaam dowladnimo dadka degan degmada Aadan Yabaal. Balse hadda ayaa la tusinaya, waxaana ciidanka xoogga dalka hoggaankooda oo Kaba ku Tukada gacanta kusoo dhigay ay sheegeen in muuqaalada ay soo duubeenna lagu arkayay in ay shacabka si weyn ula mushaaxayeen, taasoo ka dhigan in dhallinyaradii dhalatay 15kii sane ee lasoo dhaafay haddana qaangaarka ah aysan arag calan Soomaaliyeed, ciidan Soomaaliyeed iyo sidoo kale wax u dhigma matalaad Soomaaliya. Marka laga tago inay arkayeen calan madow oo lagu xardhay towxiidka, balse aan loo adeegsan sifadii loogu talagalay.